Dhinacyada Iiraan iyo Maraykanka ay mar kale wadahadal isugu iman lahaayeen oo tanaasul ay dhinacyadu ay samayn lahaayeen. Bakistan wasiirkeeda arrimaha gudaha, kadibna waxaa hadda ku sugan magaalada Tahraan taliyaha guud ee ciidanka Bakistan, oo la sheego inuu yahay ninka ugu awooda badan wadanka Bakistan. Haddana wafdigan Qatar ayaa tegay marka si wadaxaajoodku culays loo geliyo, loona muujiyo in dowladaha gobolku ay aada raalli uga yihiin in la heshiiyo halkii dagaal iyo dhibaato laga aadi lahaa. Haddaba marka wafdidanu iyo ujeedadooda warbixin laga qoray jariirada la yidhaahdo Alqudus waxay leedahay: wafdi wadahadalla qaabilsan oo ka socda dowladda Qatar ayaa gaaray magaalada Tahraan. Haddaba xilli uu ku sugan yahay halkaas taliyaha ciidanka Bakistan, iyadoo lagu dadaalayo sidii dagaalka loo dhammayn lahaa u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan. Haddaba wafdidan ayaa waxaa la sheegay inay ka socdaan dowladda Qatar, waxayna gaareen Tahraan maantoo Jimco ah si ay markaa gacan uga geystaan wadaxaajoodyada Bakistan ay ka shaqaynayso iyo xal u helidda arrimaha weli taagan ee laysku mari laayahay. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan, ninka la yidhaahdo Ismaaciil Baqaa'i, ayaa sheegay in wafdida Qatar ay markiiba wadahadallo la qaateen wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan, Cabaas Caraaqji, iyadoo sidoo kale Bakistaaniyiintana ay halkaa ku sugan yihiin. Balse waxa uu sheegay in Bakistan weli ay tahay dhexdhexaadiyaha ugu weyn hawshan wadahadalka, Qatarna ay iyadu kaabayso sida la leeyahay. Waay marka Qadariyiintu ayagu dhanka wadaxaajoodyada waxaa la yidhaahdaa way ku fiican yihiin. Dhowr wadaxaajood iyo wadahadallo ay galeen ayay ku guulaysteen, oo markaa inkastoo dalka Qatar dal yar yar uu yahay, haddana waxaa leeyahay wadaxaajoodyadu way ku fiican yihiin. Dad wadaxaajoodka iyo arrimahaas iyo ku fiican waaye. Marka waxaa leeyahay Bakistaaniyiinta u yeertay. Intaysan halkaa tegin ka hor xiriiraa dhacay Bakistan, Sacuudiga, Qatar iyo ay ka wada hadleen in arrinta la galo. Marka Bakistan in markaa ay xoojiso Qatar oo wadahadaladii sidii lagu galo ayaa halkaa marka ka socda. Marka wadaxaajoodku dhinacyo badan ayuu ka socday oo markaa ku saabsan sida ay wax u socdaan. Laakiin wasiirka arrimaha gudaha Bakistan, taliyaha wafdida Qatar, waxaasoo dhan wadahadallaa socday. Iiraan marka caawa waray soo saartay. Dadaa qaar waxay leeyihiin Iiraaniyiintu tanaasulay sameeyeen, waxbay aqbaleen, waxbay saa sameeyeen, wararkaasaa socda. Si marka ay u kala caddeeyaan hawshu meesha ay marayso, waxa Iiraan ay rabto, waxa aysan ka tanaasuli karin ayay caddeeyeen. Haddaba marka aan idi tuso wararkii ugu dambeeyey arrinkaa laga qoray. Warbixin rasmiya oo ka soo baxday Iiraan ayaa waxa uu u sheegay mas-uul Iiraani ah Aljaziira inaysan jirin ilaa hadda wax heshiis kama dambaysa oo laga gaaray arrimihii taagnaa. Dhanka kale, mas-uulkan wuxuu sheegay in shuruudda ugu weyn Iiraan dagaalkan lagu joojinayo ay tahay in dhammaan dhinacyada iyo meelaha dagaaladu ay ka socdaan oo dhan in dagaalka la joojiyo, oo markaa loola jeedo Lubnaan iyo meelahaasoo dhan in dagaalkeeda la joojiyo, oo markaa dagaalku uu qayb ka yahay. Waxay dhanka kale sheegeen Iiraaniyiintu inaanu jirin ilaa hadda wax rasmi ah oo markaa wadaxaajoodyadii lagu heshiiyey oo dhanka Tahraan iyo Washington. Dhanka kale waxay sheegeen in arrimo diblomaasiyadeed iyo dowlado isxilqaamay ay aada u shaqaynayaan, laakiin aysan ku filnayn ilaa hadda in la gaaro itifaaq xaqiiqi ama heshiis xaqiiqa oo dhaba in la gaaro. Marka hawshaasu iyaduna halkaasay maraysaa. Marka xaaladda marka waa ujeedaan, weli waa la ishayaa, inkastoo dadaalo badan dowladuhu ay ku bixinayaan sidii arrinkaa loo qaboojin lahaa. Qodobka kale ee caawa barnaamijka aan idinkugu soo gudbinayna wuxuu yahay Xisbullah ayaa caawa war soo saartay. Waxay yidhaahdeen taliskii ciidamada ee Israa'iiliyiinta ay ku lahaayeen koonfurta Lubnaan ee dagaalka hogaaminayay ayaanu caawa dukum daakum ka dhignay. Waxaan isugu darnay sawaariikh iyo gantaalo iyo diyaarado drones oo isqarxinaya meeshii oo dhan. Waxay yidhahdeen cagtaa marinay caawa. Ilaa hadda.
Wax waroo dhanka ka soo baxay Israa'iil ma jiro, laakiin waxaa faysteynaya nimankii Xisbullah. Haddaba markaan idi tuso warka Aljaziira ayaa lagu daabacay. Xisbullah waxay sheegeen inay bartilmaameysadeen xaruntii hogaaminta ciidamada cadowga Israa'iil, sida ay yidhaahdeen. Waxaynu ku garaacnay sawaariikh goobtii laga hogaaminayay ciidamada cadowga Israa'iil, taasoo ku taalay deegaanka la yidhaahdo Albayaada ee koonfurta Lubnaan. Xisbullah waxay sheegeen inay sidoo kale ku garaaceen goobtaas diyaaradaha droniska ee isqarxinaya, halkaasoo ay sheegeen in sidoo kale ay ku ganeen mid ka mid a gantaalahooda ugu culus oo ay haystaan ciidamadii halkaa ku sugnaa Albayaada, koonfurta Lubnaan. Meeshaas waxay yidhaahdeen maanta si fiicanaan u garaacnay, jugtaan ka gelina yidhaahdeen. Marka ilaa hadda marka wax tafaasiil kale oo dheeraad ah oo dhanka Israa'iil ka soo baxay ma jiro caawa, laakiin waxaa feestaynaya miidiyaha taageersan Xisbullah. Waxay leeyihiin nimankii waa qararamsanay, nagtaa ka saarna yidhahdeen, si fiicanaa u dubanay. Nimanka Xisbullah ee niman halaaga waa niman sahlan maaha. Nimankan sidoodaba nimankan iyaga ciyaar ciyaar ma ah. Xisbullah sanadkii sanado ka hor ayay ku dagaalameen koonfurta Lubnaan oo Israa'iil ay haysan jirtay, way ka saareen. Hadda way kusoo laabteen, haddana jugtaasay ku hayaan ilaa markii dambe ay ka cararaan oo ay kabahooda waayaan. Marka nimankaasu niman imtixaana waaye. Qodobkaa isaguna halkaasaa kaga gudbaynaa. Haddaba marka waxaa jira warbixinno cusub oo ku saabsan Trump, dagaalka Iiraan, qoyskiisa ayaa iyaduna war soo baxay. Haddaba marka haddaan idi tuso, telefishinka la yidhaahdo Sky News ayaa wuxuu leeyahay dagaalka Iiraan wuxuu mugdi geliyey xafladii arooska wiilka uu dhalay Trump. Trumpna arrinkaa buu ka hadlay, wareeruu geliyay xafladii, wareer geliyaa layidhi wiilka Trump aroosi lahaa. Trump Junior aa la yidhahdaa, waa nin weyn laftirkiisa, wiil maa, waa 48 sano jir. Marka ninkaasu ayaa arooskii geli lahaa, arooskiisii wixiisa iyo dagaalkaana wareeriyay, odagayna dagaalku ku mashquulay. Qaaraa waxay leeyihin marka xafladii arooskaa dhowaan dhici rabta. Waxa uu Trump dagaalka uga warwareegsanaya xafladan iyadoo soo dhowdahay in dagaalkii uu ku yimaado, uu dagaalkii xafladii ka gaari waayo, waxaasuu ka baqaale. Marka wararkaasaa barka isla socda. Haddaba marka waxaa la xiriirnay goor dhow saxufiga la yidhaahdo Maxamed Shuute oo jooga Maraykanka oo arrintan aada ula socday. Noo soo koob, Maxamed, sheekada ku saabsan arooskan wiilka Trump iyo Trump waxa uu ka yidhi.
Mahadsanid, Ustaad Cabdiqaadir Nadaara. Inkastoo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu ku mashquulsan yahay arrimaha la xiriira dagaalka Iiraan ay ku qaaday dalkiisa uu ku qaaday, haddana waxa uu sheegay in uu ka qaybgeli doono xafladda arooska wiilkiisa curadka ah oo lagu magacaabo Junior Donald Trump, kaasoo 48 jir ah. Waxa uu sheegay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump in wakhtigaasi uu yahay mid aan munaasab ahayn, iyadoo arrimaha dagaalka hadda uu faraha kula jiro ay isku soo aadeen. Marka waxaa la filayaa in arooskaasi oo ka dhici doono wiilkaasi uu dhalay madaxweyne Donald Trump ee gabagabada amba dabayaaqada usbuucan aynu ku jirno jasiiradda Alabama. Marka arintan runtii waxay abuurtay hadalhayn fara badan, gaar ahaan warbaahinta dalka Maraykanka. Marka Nadaarow, arintan ayaa waxa ay noqotay mar uu ka hadlayay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo warfidiyeenada wariyaasha oo ugu waramayay, waxa uu sheegay inuu aad iyo aad u danaynayo inuu ka qayb galo xafladdaas. Waxa uuna sheegay inay noqon doonto mid kooban oo aad iyo aad dad loogu talagalay ay ka qaybgeli doonaan. Marka haddana wuxuu aad iyo aad, Nadaaro, muuqata in walwal fara badan ay ku hayaan amba walwal fara badan oo ku hayo mashquulidda uu ku mashquulsan yahay arinta Iiraan.
Oo runtii ku adkaynaysa madaxweyne Donald Trump inuu ka qayb galo arooskaas. Haddana laba daran mid dooro ayay arrintu u eg tahay. Waxa uu sheegay maruu hadlayay in uu yidhi: "Arrinta Iiraan ayaa igu furan. Haddii aan ka qayb galo arooska wiilkayga oo muhiimka u ah, dhaleecayn fara badan ayaan la kulmayaa dhinaca warbaahinta. Haddii aan dagaalka sii wado adi dhinac walbaba." Waxa uu sheegay in uusan ka hursanayn in arrintaani ay ku tahay mashaakil.
Waa tahay, aad iyo aad u mahadsanyahan. Kaasi wuxuu ahaa saxufiga la yidhaahdo Maxamed Cali Shuute oo jooga dalka Maraykanka oo arrimaha wixii laga yiri inuu soo koobayay. Haddaba waxaynu u gudbaynaa wararkii ugu dambeeyey ee soo dhacay intaynu ku jirnay barnaamijka. Qaybtan waxaynu kaga hadlaynaa akhbaaraad maxaa soo dhacay. Ninkii Trump isbedbedel, haddana mar kale waxaa laleeyahay wuxuu yidhi weerarka madambaysa aan qaadaya. Haddaba marka waxaa la sheegayaa wargeyska la yidhahdo Axios, Trump waxa uu sheegay in howlgal military oo weyn oo markaa kii ugu dambeeyey ah uu ku qaadi doono Iiraan haddii wadahadalladan meelaha socda ay waxba kasoo bixi waayaan. Weerarka madambaysaa qaada. Marka waa arki doonaa kulley hanjabaadihiisi iska soo celiyay. Ninkaa waa lagu yaqaanaa, mar baashu waa dejin, mar waa kicinaa, mar waa dejinaa. Marka si wuxuu rabo iska sheegayaa. Hawshaasu halkaasay maraysaa. Wax kaloo cusub oo dheeraada oo soo dhacay ma jiraan. Barnaamijkaygii caawana waa naga intaa. Inta aan mar kale kulmayno, like gareeya oo share gareeya barnaamijka.